Barkhad Batuun, alla mataasuu sameeye? Ma ra'iisul wasaaraha nagu la hadlay? Alla dhabarka, ma ninkaanu galgashay? Alla dhabarka, sidaan uu galgalanaya dhabarku jabay. Alla dhabarka, ileen lacag baa la ceshadaa, galgalasho lama ceshado. Alla yaa galgalashadaydii iga soo celiya? Barkhad Batuun, ma ninkaanu galgashay ee dhabarka ugu dabaaldegay ee dhabarka ku soo saaray? Alla dhabarka, alla Barkhad Batuun, alla iga dambeeyo, cidna ha u galgalan oo intaasaad kasoo ceshan kari weeday, cidna ha u galgalan. Barkhad Batuun, ma ninkaanu galgashay ee isu laba rogay ee dhabarka kusoo saaray baa taa sameeyey? Iga dambeeyo, cidna ha u galgalan. La dhabarka, lacag baa la ceshadaa, ma galgalashaa la ceshadaa? La galgalashadaydii gaarigaasi waa ka ceshanayaa Barkhad Batuun.
Idhow bahalkii.
Waar waa ku arkaaye.
Miyaadan nin islaam ahayniyo?
Miyaadan islaam ahayn?
Haaniyo, miyaan kii madoobaa lagugu ridayniyo?
Waar maya, islaam waan ahaye, ka madoona waa laygu ridayaa, ila qofna kacad lagu ridi maaye. Wax noo sheegniyo, maxaan
Xildhibaanka niyow, xildhibaanka hee, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun niyow, xildhibaanka aqlabiyadda niyow, gaadhigii maxaad ugu dacaraysay niyow? Gaadhigii u soo gelgelanayay maadaa u dacareeyey?
Waar xaaraanta maryaha loola baxay iga tahay inaan u dacaray anigu niyow. Oo niyow, laakiin xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun xaguu uga soo galgalanayay gaadhigu?
Now, ilaahay baa ina dilaye, indho wax dacareeyey baad leedahay niyow. Shakinay, shakinay. Xildhibaanka gaadhigii uga soo gelgelanayay filada agteeda Banaadir waa tii lagala noqday niyow.
Waar heedhe, oo yaa kala noqday markaa?
Now, waar adkaate, adkaate niyow. Xildhibaanka waxaa gaadhiga kala noqday xildhibaanka iyo wasiirka aan dhicin niyow.
Xildhibaanka iyo wasiirka aan dhicina? Ma Sacad Cali Shire?
Allah hayaay, ambatay, ambatay niyow. Waar Sacad Cali Shire maahe, waxaa kala noqday wasiirka iyo xildhibaanka aan dhicin.
Waar dee anigu jamhuuriyadda wasiiraan dhicin Sacad Cali Shiruun baan garanayaaye, wasiirkan gaadhiga kala noqday xildhibaanka waa keen?
Inaadeer, midhkaa ilaahay baan kugu cadaabayna, wasiir Sacad Cali Shire ma dhacee, laakiin meeshaan ka hadlayaa jamhuuriyaddeennan maaha, waa federaalka weeye ta gaadhiga wasiirka la noqday. Maama Khadiija Diiryaniyo, wasiir Maama Khadiija, inaadeer, waa tii gaadhigii kala noqotay Barkhad Jaamac Batuun.
Allah, wasiir Khadiijo Diiriye oo niyow gaadhigaa u ballan qaaday xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun miyay kala noqotay inaadeer?
Now, arni kumi waalayaniyo. Waar wasiir Khadiija Diiriye kala noqotay xildhibaanka gaadhigii kala noqotay inaadeer, xalay fiidcawlkii bay kala noqotay.
Waaryaahe, waar gaadhi waa la helaaye, galgalashadii miyay kala noqotay niyo maama Khadiij? Gaadhigaasi marka horeba khalad buu haaye, hadday gaadhigii kala noqotay, galgalashadii ka warran?
Now, inaad gaadhi baa la ceshadaye, ma galgalashaa inaad la ceshan kariya? Galgalashadii way ku adkaatay inaadeer, laakiin maama Khadiij gaadhigii bay la noqotay niyo, gaadhigii.
Waar maxaa ti gaadhi baa la ceshadaaye, ma galgalashaa la ceshadaa? Shiikh baa lagu uhi ka warran shiikh oo findhicilka, wuxuu uhi soo hadalqaadkiisa waa xaaraana. Iminka xildhibaankeenii aqlabiyadda baarlamaanka jamhuuriyadda marka horeba waxaa xaaraan maqadaca ahayd in Xamar gaadhi loo keeno.
Allah hayaay, midhkaa ku cadaab geli maysid. Xildhibaankeenii aqlabiyadda ee 23,000 ee cod helay, waarye, in Xamar gaadhi loo keeno marka horeba xaaraan bay ahayd.
Waarye ninku miyuu waaraya? Waar ilaahay baa goorron ka hadliyay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuuniyo, miyaad waala tahay niyo? Xildhibaankii 23,000 ee cod kusoo baxay ma gaadhi yar buu u baahan yahay? 5 sannadood oo guarantee buu haystaa, oo gaadhi baad sheegaysaaye goynaysa gujiska badda niyo, adugu gaadhi yar baad ka hadlaysaa niyo, miyaad waala tahay?
Now, ilaahay baa goorroon ka hadlaya inaad alla mar buu inaad kaxaysan gaadhay saa la odhan gaadhay xildhibaankiinni annagaa gaadhi u iibinay xildhibaankiinni. Waarye, ilaahay baa goorroon ka
Waar ninkumi waalaye, mar buu kaxaysan gaadhay niyo. Waxaa la nin qalbi wanaagsan oo qalbi xabxab ah ayaa masaajid tujiyey. Markaasaa markuu qur-aanka akhriyay waxaa laga yaabay cod wanaagiisa. Markuu salaadii dhameeyey ayaa lagu yidhi alle cod macaanida. Markaasuu yidhi weliba sidaasaanan weyse qabin buuri, haddaan weyse qabi lahaa maxaad malaynaysaa?
Allah haya, weliba sidaasana weyse qabin buuri, haye.
Weliba sidaasaana weyse qabin buuri. Iminka federaalka iyo xukuumadda Muqdisho waxaan kuhi iminkaanu ka yaabanahay qalbi xabxabkooda, bal kuwaasoo gaadhina noo keena, bal ka waran oo xildhibaanka iyaga aqlabiyadda gaadhi u iibiya, maxaad u malaynaysaa? Bishaaro, bishaaro! Markiiska weyne caanka ah ee Daaru Almacriifa oo aad uga barateen dhigista Qur-aanka Kariimka ah, higaada shareecada Islaamka iyo axaadiis, wuxuu idinku bishaareynayaa inuu qaadanayo fasallo cusub, islamarkaana uu idiin soo kordhiyo koorsooyin hor leh. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.
Now, artaa wax ka daran baan yoogay. Haye, waxayba u haystaanba Wallaweyntu, waarye, 23,000 ee cod inuu ka helay 3,000 Afgooye, 3,000na ka helay Dhuusamareeb, 3,000na ka helay Walaweyn, 5,000na ka helay. Aduu gaadhibaad ka hadlaysaa niyow, codkuu ku soo baxay ayay leeyihin niyow, annagaa siinin niyow, iyo haddaanu saa moodan uma codayneen. Waxayba moodayaan xildhibaan aqalka saraa, waarye, gaadhi waa halkan dhow, waar magaranaysa. Waxayba u haystaan in codadkii, waarye, Buur Xakaba iyo, waarye, Xudur iyo looga codeeye, waarye, iyo waxaan ku waarye Jawhar iyo ayay u haystaanba gaadhigu niyo maka dhow niyo inay soo saareen bay moodayaan.
Xildhibaan aqalka sare ay moodayaan.
Haa niyow.
Waar war ma kuu sheegaa niyow, federaalka Soomaaliya oo dhan shanta maamul goboleed Shantooda madaxweyne, shantan baarlamaan goboleed, madaxweynaha federaalka, baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose ee federaalka, waxay cod ku soo baxeen shanta maamul goboleed baarlamaankooda, madaxweynayaashooda, ilaa ka federaalka ilaa labada aqal ee baarlamaanka sare Soomaaliya oo dhan. Haddii la sugayo waxay cod ku soo baxeen, codka Barkhad Jaamac Batuun waxaan ku gaari maayaan, maca kale barhkii baana gaadhin. Marka afar loo qabeena xitaa gaadhin. Waa halkii aan lahaa haddii 1000 finger printing la isu geeyo ma noqdo screen touch baan ku
Now ar waa fajaceen waxay ku hadlayaan reer koonfurku: maanaan soo saareen, maanaan codayneen, hala birin biri weyne codkayagii waariye. Bal taasoo ay gaadhigana soo gaadhsiiyaan, bal ka war.
Waar inoo kala duwan ku odhana codadka labada jamhuuriyaed weligiinba baydaan codayne. Midda kale, waxaa jirta bahal kale oo reer koonfurku yaqaanaan oo inaga horreeyaan baa jirta oo la yidhahdo shaq shaq wareejiyow horguf. Bahashaa markaa mar haddaanay ugu codeen garan maayo meelay cod ku siiyeen, gaadhigana bagay ula noqdeen.
Now ar Ilaahay bayna dilaye. Horta bahashaa berigii inay ku taageereen baan u malanaya. Bahashaa aad sheegay sideen shaqshaqa dee shaqshaqa shaqshaq wareejiyow horguf, xagganu horguf, dhexda jabi, dhexda qalooci, horguf. Bahashaa berigii aad bay horta newtana inay la noqdaan bay kolley ayay rajeynayna iyadana. Shaqshaqa dee shaqshaqa.
Waar hala noqdaan weliba niyow shaqshaqowdana. Weliba wasiir Khadiija Diiriye waxaan u hayaa qaab ay kula noqonayso galgalashadeediiniyo. Marka hore xaggan Hargeysa soo way soo galgalaan, marka dambena xaggaa iyo markay u galgalanaysa. Sidaasay ku haystaa galgalashadiina, dhanka kaloon bay u galgalanaysaa. Shirkadda Hogol waxay kuu dalbaysaa kuuna soo dejinaysaa qalabka caafimaadka, qalabka dhismaha, qalabka cuntada iyo dhammaanba agabka aadamuhu isticmaalo ee lagu farsameeyo warshadaha dalka Turkiga. Wixii faahfaahinaya intaa dheer kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda. Galgalashada marka saasay niyow kula noqotay, niyow saasay nagaga dhantay.
Allah haya, maxaa tiri? Hadday dhanka kale u galgalato xaggaa iyo marka sidaasay ku haysataa galgalashadeedii.
Waar saasay ku haysataa. Haddaan garaacaya.
Haye.
Haddaan garaacaya.
Haye.
Hadday xaggaa iyo marka u galgalato way haysataa galgalashadeedii. Iminkaan garaacaya, odhanaya xagga kale u galgalo, galgalashadaadina sidaa kula noqoniyo. Haddaan ku dhufanaya wasiir Khadiijaniyo.
Horta u kaadiniyo.
Aaru kaadi waa garaacaya, la noqon kudhaya
maayo kaadiniyo. Galgalashada markiiba haynaga celine. Gaadhiga bay la noqotay, galgalashada bay ku darsa.
Waar hala noqoto labadaba, soo gaadhiga labay noqoniyo.
Armey ka daaniyo, gaadhiga hadday la noqotay galgalashada xildhibaanka waa.
Waxay sheegataba haweyda waa lagu shareeraaniyo. Ha israacaan galgalashada iyo gaadhigu.
Kadaa ha u tilmaamin la noqoshada galgalashada niyow.
Ka baxniyo, annagaa u galgalanana macal xildhibaanka u gurguranay, hala noqdaan.
No, waa maxaa tii? Inagu aynu u galgalano oo macalu gurgurano. Haa niyow, waar waa sidaa niyow. Gaadhigana British baa ballan qaaday,
hala noqdaan wuxuuda. Xildhibaan Barkhad Batuun isagaa isku ceerano, gaadhigaasaas kaxaysan lahaa, aslewarka iyo sheelaraha qaban lahaa, ka warano. Ha isagaa isu qoonsadan oo afkiisaas eeday. Ka waran gaadhiga? Fiiri hijiinkiisa sida loo nuuraayo, bro waay haano. Xataa saliidiisa fiiri abow, macasaro waaye, macasaro. Gaadhigaasaas lewarka qaban lahaa, ka waran.
Wareera qadaad weynay balwarrama waa qadaad yartiye.
Fiican waaye abow. Gaadhiga ma u socotay inaad kaxaysatiino?
Waar maya maya niyow.
Gaarigan waa la noqonay. Saliidiisa fiiri, macasaro waaye. Maxay kuugu taalaahee? Barkhad Batuun isagaa isu qoonsaday, afkiisaas eeday, abaalkan u gallay aasaas ka dhigay. Hadda gaariga waa la noqonay. Maxay kugu taalahay abow?
Now marka horeba qadaadweynay xildhibaanka gaari idinkama baahnayn. 100 gaari buu helaya, ama macasara ha idinku shaqeeyo ama
Abowa, gaarigan gaari la nooca ma jirano. Fiirihe makiinadiisa say u nuurayso, muufaas ku shaqeynaa daqiiqaas.
Waar cambuulaha.
Barkhad Batuun abaalaa la isaga gelaa, saasaa samaynaa. Ha ka xaxaabiyahe gaariga naga waa wadananaay.
Alla dhabarka, ii soo kaxeeya gaariga. The balloon is not water. Xildhibaan Barkhad Batuun ninkaan u galgashay galgalashada kusoo saarayaa saa noo galay abaalkayaga. Iminkaan gaarigana qaybinaya, daaqadaha qof baan siinaya, taayirada qofkii lahaa baan siinaya, muraayadaheeda, makiinada. Anigu waxaan lahaa sheeladaha iyo lewarkaan lahaa qaadanaya.
Markiisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharashkuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markiisul Caafiya. Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku dawaynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga dawayn doono waxaa ka mid ah babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Markasul Caafiya inaan Ku daawoobay oo daawo liiga siiyey, oo daawadaas oo ku saabsaneed muxuu ahaa kaadi cesho la-aan iyo kaadidu ay gubaysay. Daawadana waan ku caafimaaday, alxamdulilah. Meeshaas marka waa meel wanaagsan oo maaragtay daawadeedana ay wanaagsan tahay, rag wanaagsan baa jooga oo wax yaqaano oo dhakhaatiir ah. Marka insha Allahu tacaala halkaas insha Allahu tacaala hala ogaada.
Anuu Shukri Axmed Ismaaciila, xanuunsanayn badan, dhakhaatiir badan markaan kulan fiixfiixbiyood macdanta iga taalay, aan badan la bistay. Sheekh Mustafaan la kulmay, maxay ahayday, dawooyin buu qoray. Dawooyinka markuu qoray, si taladu siiyey sidii loo qaadan qaatay, waan ku bogsaday, maasha Allah. Caafimaad baan u dareemaya. Dhakhtarka dib ugu noqday, computer baa la saaray, waa laga waayay. Maxaa ahayday, bahashi fiixdii baa laga waayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xarunta Markisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dawooyinka Markus Caafiya aad ka helaysid runtii waxay ku suntan yihiin saddex arrimood: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne.
Ku soo dhowow Safina Cargo and Shipping Agency. Ganacsigii socdaalkiiyo safar loogu bixi jiray laga raysay saaxiib. Waa saylad to saylad, waa suuq to suuq, waa saacad to saacad. Safina Cargo waxay dalka China kaaga soo raraysaa hal kartoon, 10 kartoon, 100 kartoon, 1000 kartoon iyo ka badanba. Safina Cargo waxay sidoo kale kuu soo raraysaa containers wadaaga ama la wada leeyahay ama full containers, container buuxa oo gaar loo leeyahay. Dalka China magaalo kasta aad u baahan tahay in wax lagaga soo raro iyo dekad kasta ood u baahan tahay in wax lagugu soo raro. Adeegyada kale ee shirkadu qabato waa hubinta tayada alaabta, fududaynta iibka iyo dalabaadka China, cadad kasta iyo cabir kasta. Safina Cargo wuxuu ku yaalaa xafiiskeeda guud agaarka Silimo, Hargeysa. Waxay sidoo kale shirkadu ku leedahay xafiisyo iyo warehouse magaalooyinka Hargeysa, Wajaale iyo Bor. Wixii faahfaahin kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda ama call centerka Safina Cargo 3351. Chano Money Exchange, sariflaha isdabamarinta lacagta danabaysanee Jano, jaangoynta lacagaha jajab, joonyad iyo saad ama jeega ii dahab, meeshaad doonto joogoo Janno waad ka helaysaa. Jiidali, Jidbaale, Jaara Horato, Jenyala iyo meel kastay joogaan eryalada shirkadaha Telesom iyo Somtel, jasbi jas kaga sarrifo Jano Money Exchange. Joogso jixaase lambarkiisa Janno 33 0844. Ila joog weliba hayga jeesan walaalkana jeebka ku qaada waaye dahabka Janno 0654455270. Hogol International Trade Transportation and Tourism. Shirkadda Hogol oo ah tan loogu isticmaalka badan yahay Geeska Afrika waa shirkad dirta, dalabta, soona dejisa, cirka iyo baddana soo marisa alaabta lagu farsameeyo warshadaha dalka Turkiga. Sida roob kaliiloo intuu heelka wada helay hayaan laga nagaado oo dadku wada riyaaqo, hayiinka iyo xooluhu haakaha wada yidhaaheen ayaa looga wada helay Hogol loogu oonbaxay. Shirkadda Hogol waxay kuu dalbaysaa kuuna soo dejinaysaa qalabka caafimaadka, qalabka dhismaha, qalabka cuntada iyo dhammaanba agabka aadamuhu isticmaalo ee lagu farsameeyo warshadaha dalka Turkiga. Waxayna kugu keenaysaa meel kastood carreeda ka joogtid dhulka Soomaalidu degto. Hogol International waxay sidoo kale u adeegaysaa dadweynaha ku dhaqan qaaradda Yurub iyo qaaradaha kaleba ee danaynaya alaabta lagu farsameeyo dalka Turkiga. Wixii faahfaahinaya intaa dheer kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.